Waxaa biri ka dhacaya doorashada madaxtinimada dalkaasi Uganda, iyadoo ay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee diyaar garowga doorashada la filayo biri ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, in shacabka Uganda ay u dareeraan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Uganda. Madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, oo muddo dhowr sano ah soo xukumayay dalkaasi, sidoo kalena ka mid ah madaxweynayaasha ugu cimriga dheeraa xukunka ee qaaradda Afrika, ayaa mar kale isu diyaarinaya inuu kusoo laabto doorashadaasi, sidoo kalena uu kusoo baxo. Waxaa la tartamaya ninka mucaaradka ee kasoo horjeeda ee loo yaqaano Robert Kyagulanyi, kaas oo ah sidoo kalena xisbiga mucaaradka uu hogaaminayo, hase ahaatee aan helin olole ku filan, iyadoo madaxweyne Museveni uusan dooneynin in madaxtinimada dalkaasi Uganda laga qaado amaba lagaga guuleysto, isagoo diiday guud ahaanba inuu isku soo bax ballaaran ay dhigtaan mucaaradka iyo guud ahaan xisbigaasi ama garabkaasi ka hor imaadsan xisbiga madaxweyne Museveni oo hogaaminayo. Hase ahaatee dhinaca kale beri ayaa la filayaa in fagaaraha laisugu yimaano oo lagu kala baxo, iyadoo la filayo in doorashada madaxtinimada dalkaasi Uganda ay beri dhacdo 15-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka. Hase ahaatee rajo badan ma jirto oo ah in Museveni uu dhaafi doono wejiga dadka shacabka reer Uganda. In ka badan 20 sano ayuu xukumayaa dalkaasi. Sidoo kale waxaa aaminsan amaba dhinaca kale cududooda isugu geeyay ciidamada dalkaasi Uganda oo aan dooneynin in xukunka uu ka tago. Sidoo kalena waxauu isku haleynayaa in guud ahaanba uu yahay halyayga amaba ninka kasoo baxay ee xidiga uu ahaa Uganda, isagoo haatan mar kale ololihiisa ku beerjilicsanayay in horumarka iyo sidoo kale haatan ay dalka Uganda ku tallaabsatay uu isaga horseeday, sidoo kalena ay martigelisay haatan qaxootiga ugu badan ee Afrikaana dalkaasi Uganda. Sidoo kalena isaga uu usoo jiiday in Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka ay ka aaminaan in dalka ugu nabadoon ee qaaradda Afrika ku yaala ay tahay Uganda. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa ka aragti duwan, sidoo kalena aaminsan in ay curiyaan ku jirto dalkaasi Uganda xisbiga ka hor imaas Robert Kyagulanyi ninka la dhaho, isagoo dhinaca kale doonaya in uu bedelo xukunkaasi uu ku dhagay Yoweri Museveni, isagoo ololihiisa maanta iyo guud ahaanba ay shacabka reer Uganda ugu baaqay in doorashada marka ay dhammaatay aysan ka tagin wadooyinka ay isugu soo baxaan, iyadoo isagoo ka cabsi qabaan sidoo kale in ay ku shubtaan, maadaama gacanta ugu badan iyo ciidamadaba uu gacanta ku haya xisbiga Yoweri Museveni. Si kastaba ahaatee Uganda ayaa beri la filayaa in shacabkeedana ay isku diyaarinayaan in doorashada madaxtinimada dalkaasi ay ka dhacdo, lana doorto madaxweynaha hogaaminaya sanadaha soo socdo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.